See u muuqataa?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha barnaamijka Maanhadal ee Daljir iyo martida barnaamijkaaga. Khadarow, waa sidaa tilmaantay, xukuumadda federaalka waktigeedii sharciga ahaa waa ka dhammaaday, baarlamaankana 14-kii bishuu ka dhammaaday, madaxweynahana wax bil ka yar ayuu ka dhammaanayaa. Marka dalku wuxuu gelayaa heer, maaragtay, maxaa la yihahdaa, siday dhahaan, qallaase dastuur iyo sharci la'aan iyo xukuumaddii sharciga ahayd oo meesha ka baxaysa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay ambassador. Waayo, Doctor Cali Nuur, soo dhawow, maxaad ku daraysaa inta ambassadorku sheegay?
Wallaahi, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan martida, safiirka Axmed Ciise iyo shacabka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Asalaamu calaykum. Run ahaantii maanta dalkeenu wuxuu taagan yahay isgoys taariikhi ah. Waxa la isku hayay oo muranada waayahanba ay ka socotana waxay ahayd doorasho. Balse runta haddii la iska sheego, khilaafku ma aha nidaamka doorasho, waa kalsooni darro qoto dheer oo u dhexaysa hoggaanka dalka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa qof iyo cod. Waa fikrad qurux badan, laakiin haddii aysan jirin amni iyo hufnaan iyo hay'ado kale lagu kalsoon yahay, fikradda waxay isu bedeli kartaa kaarta qalab siyaasadeed oo lagu xoojiyo awood gaara. Dhanka kale, mucaaradka iyo madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban, laakiin aan runta ka hadalnay, nidaamka waa kii dalka ku hayay wareeg musuq maasuq, isxulasho iyo kalsooni darro joogto ah. Layaab male in kalsooni xumadaas ay dowladda hadda, sida aad sheegtay safiirkuna uu ka dhawaajiyey, dowlad wakhtigeediiba dhammaaday oo baarlamaan hadda wax fulinahayaa uu wakhtigiisii ka idlaaday ay ku dhaarteen, sharciguna uu ogolaa, dastuurkuna uu ogolaa, ay weli xafiisyada sii joogaan, madaxweynihiina wakhti yar uu hadda u dhiban yahay. Marka taa lafteeda ayaa waxay keenaysaa khatar aan horey looga baran oo u baahan in si wadaniyada kalsooni ah shacabka aan niyadda looga jabin, awalba niyad uma haynine, laakiin dowladdu ay ku dhaqaaqdo in wadahadal ay furto kalsooni lagu qabo oo kalsooni ku abuurta shacabka iyo gobollada iyo ay mas'uuliyadda ka tahay, oo ay u in layska sugo waqtigiina waa dhammaaday, kiisiina hadduu dhammaado dee marka waxa weeyaan dadkii bay la sinmahayaan. De qolo walba markaa gobolka ay joogtay iyo maamul goboleedyadu toodii oo socota unbaa markaa sharciyadu kusoo aruureysaa, laakiin tii dhexe haddii ay burburto waxay keeni kartaa markaa dhibaato siyaasadeed iyo qalalaase iyo meel la aado iyadoo aan lahayn, oo u eg haddeer ay tahay waqtigii last minute ahayd, daqiiqadii ugu dambeysay in dalka laga badbaadiyo marxaladaha noocaas oo kale ah in waagu ugu baryo. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, doctor. Waayo, ambassador, soo dhawow. Haddii sida aadihii iyo hay'adihii dowladdana waqtigooda uu dhammaado, heshiis siyaasadeedna aan lahayn, maxay keeni kartaa marka laga fiiriyo dhinaca horumarka siyaasadda, xiriirkii caalamka iyo tan ammaanka intaba?
Intaana su'aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo hadal uu wasiir Cali Nuur sheegay. Cali Nuur inta badan si fiican ayuu u tilmaamay khataraha jira iyo xaaladaha jira, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar ka saxo arrinta ah xukuumaddaa rabta doorasho qof iyo coda iyo mucaaradkaa raba doorasho dadban. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in anigu sidaan u fahamsanahay aynu kala saaro dowlad iyo xukuumad. Dowladda Soomaaliya waa jirtaayo, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulkeeda iyo maamulada gobollada ka jira naftooda waa dowlad. Hay'adaha dowladda oo Maxaa la yihahdaa, sida wasaaradaha iyo maxkamadaha iyaguna qeyb bay ka yihiin. Waxa waktigu ka dhammaaday marka dowladda Soomaaliyeed maahane, waa xukuumadda, waa maamulka uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay. Dadkii Soomaaliyeed iyo maamuladoodii qaarkood waa jiraan, sida Cali Nuur tilmaameyna qaarkood iyagaaba sharciyadii ay wax kusii wadi lahaayeen haysta. Taas waa mid oo kala saaridda xukuumadda iyo dowladda waa inay noo caddahay. Ta labaadna, arrinta ah xukuumadda doorasho qof iyo coda wada, mucaaradkuna wuxuu rabaa doorasho dadban, iyaduna dhab ma aha, xaqiiqa maaha, run ma aha. Xukuumaddu doorasho qof iyo coda ma wado, waxay wadaa, sida Cali Nuur uu tilmaamay, muddo kororsi iyo awood boob. Maxaa marka maxaa yeelay doorasho qof iyo codii waxay u baahan tahay infrastructure, waxay u baahan tahay asaas, waxay u baahan tahay maaragtay inay suurtagal tahay. Mucaaradku waxay leeyihiin doorasho qof iyo codana ma diidana, doorasho qof iyo doorasho dadbanna si gaara uma jecla. Waxay leeyihiin haddii doorasho qof iyo codii aysan suurtagelaynin, sida muuqatay suurtagelaynin, xukuumaddiina ay muujisay iyadoo waqtigii ka dhammaaday inay suurta, waa in la isugu yimaadaa wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli isaga yihiin, heshiiska yihiin, sidii hadda kahorba soo dhacday. Marka waxaa rabta u bixi taas. Marka layskuma hayo doorasho qof iyo codayo, maxaa la yihahdaa, iyo doorasho dadban. Waxaa laysku hayaa in doorasho ay waktiga sharciga xukuumadda ay ku dhacdo. Doorashadaasi u dhacdana waa inay tahay mid raalli la isaga yahay, qaabkay ku imaanaysana laga heshiiyo. Su-aashaad weydiisay waxa weeye, haddii hadda sharciyaddii dhammaato, waa runtaa, waxaa meesha ka baxay sharciyaddii, waxaa ka baxaya awooddii maamulka xukuumadda. Dalka wuxuu galayaa qallaase siyaasadeed, qallaase dastuur oo muddoba kusoo jiray. Maxaa yeelay intii madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh uu bilaabay inuu dastuurka iska bedbedesho, dalku wuxuu ku jiray qallaase siyaasadeed. Mucaaradka markay ama samata bixintu iyo hadda golaha, maxaa la yihahdaa, mustaqbalku waxay isku dayeen in arrintaasi laga baaqsado oo madaxweynaha la isla fahmo iyo xukuumadda in xal raalli la isaga yahay la gaaro si aan dalka u gelin qallaase siyaasadeed. Xaaladda amni iyo xaaladda maaragtay dhaqaale xumo iyo dayac iyo maamul xumo iyadu awalba way taagnayd oo tani waxba soo kordhin mayso, laakiin waxaa meesha ka baxaya keliya sharciyaddii xukuumadda hadda jirta.
Waa hagaag. Waaye Doctor Calinuur, soo dhawow. Marka ay timaado dowladda federaalka, gaar ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku adkeysanaya inuu qabto doorashooyin qof iyo coda, gaar ahaan shalay waxaa la shaaciyey jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Koonfur Galbeed oo hore u shaacsanayd 28-ka bishana la qabanaya la yiri, 11 maalmood kadib, iyo 13-ka May oo 2 maalmood ka hor muddo xileedka madaxweynaha dhammaadkiisa oo la qabanayo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Hirshabelle iyo Galmudug. Arrimahaasi oo dhan ma yihiin kuwo qabsoomi kara? Haddayse qabsoomaan sida dowladda u qorshaysay, maxay ka bedeli kartaa jihada siyaasadda dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa runoo, marka hore inta aan waxba la qabanin sharciyadii ay dowladdu ku joogtay baa muhiim ah in la isla garto baarlamaanka. Inkastoo hadda ayagu ay ku adkaysanayaan mar haddii baarlamaankii joogay muddaxileedkiisii uu dhammaystirtay, sida ayagu hadda ay aaminsan yihiin, oo laga yaabo in ay sanad kale sii joogahayaan. Waxa intaa hadda ay wadwadaan oo la leeyahay doorashadaasaa la qabanayaa deegaamada ama gobollada qaarkood, maamul goboleedyada qaarkeedna waxay u suurtagelinaysaa ama ay damacsan yihiin inay doorashooyinka noocaasa ku qabtaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, Waa run oo horta doorasho qof iyo coda waa himilo qaran oo ay mudan tahay in la gaaro, balse su-aashu waxay tahay, ma joognaa xilligii saxda ahaa ee hirgelinteeda, mise weli waxaa jira caqabado u baahan in la xaliyo? Waxyaabaha u baahan in la isla xaliyo, haddii waktiga federaalku la isla garto ama ha loogu daro wax yar ama ha laga noqdo ama ha la sameeye, doorashadaas ay gobollada iyo isteedyada iyo maamulada iyo hadda ay wadwadaan oo cod hal qof iyo cod ah, waxay muhiim u tahay dadkiibaa dooranahaya hoggaankooda. Waxay kaloo xoojinaysaa sharciyadda dowladda, waxay ka saaraysaa meesha musuq maasuqii ku jiray nidaamkii doorasho dadban. Laakiin su-aasha waxay tahay, amniga dalka maanta ma ogolaanayaa doorasho qof iyo coda? Marka horeba ama sanad ha lagu daro ama yaan lagu darine, ma ogolaanayaa weeyaan. Guddiyada doorashada ma yihiin kuwo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo? Diiwaangelinta codbixiyaashuse ma dhammaystiran tahay? Marka intaa jawaabtooda dadku iyaga ayaa garan kara inay haa tahay iyo inay maya tahay, mayada ay tahay. Laakiin dooda madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada qaarkood iyagu ku salaynaya inaan la aadin qof iyo cod waktigeedii uusan hadda ahayn, macnaha oo wakti aanan loo hayn, waxay iyagu ku baysgaraynahayaan ama ay u soo qaadanahayaan waa amni darro iyo xasilooni la'aanta ka jirta goobo badan oo waddanka ka mid a, kalsooni darrada ka jirta hay-adaha dowladda dhexe federaalka, iyo caqli laga qabo in doorashada la musuq maasuqo oo la leexiyo. Marka haddii ay taa cabsidoodu tahay, iyaguna doorasho dadban ma sii wadaynaa nidaamkii hore ee laysku hayay haddii ay noqonayso? Sideese loo hubinayaa in doorasho dadban lafteedu ama doorasho kale aysan u noqon mid lagu takrifali karo? Doorashadaasa la gaari doonaa weeyaan. Dadku shacabka waxay isweydiinayaan qof iyo cod haddii mar kasta la yidhaaha dib ha loo dhigo oo waktigeedii hadda lama joogo. Marka waxa weeyaa doodu inaysan noqonin qof iyo cod iyo dad bannaan iyo, laakiinse waxaa ila habboon in loo dhigo sidee loo heli karaa in la isugu yimaado oo xalkeedu uu noqdo, bal sidee loo heli karaa doorasho xor ah, xalaal ah oo ay ku kalsoon yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaa intaas inta kaleba. Haddii kalsooni la waayo, nooc kasta oo doorasho waxaan qabaa inay fashilmayso. Waa ka baxay.
Waayahay, Ambasador Cawad, soo dhowow. Mar kale waxaa nagu soo biiray Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, oo ah xisbi ka mid a xisbiyada ka qaybgelaya ama doorashadii Muqdisho ee golaha deegaanka ka qayb galay, doorashooyinka hadda la shaaciyeyna u diyaarsan inay ka qayb galaan. Waa qofka keliya oon xisbiyad iyo dhowr xisbiya aan marti qaadnay hadda, inkastuu soo daahay aan ka helnay. Isagana waa usoo noqon doonaa, waa weydiin doonaa su-aashiisa. Dowladda federaalka laftigeedu arrimahan karkarinaysay oo ay ahayd inay difaacato aan weli iyadana waa tii la waayo aan hore dhaca ku sheegnay. Ambassador, dimuqraadiyad dowlad ka shaqeynaysa iyo xisbiya dowlad ka shaqeynaya oo doodaha noocan ah oo kale aan imaanaynin, xalaalnimada waxay ka shaqeynayaan maxaa lagu fasiri karaa? Soo dhawo, ambassador.
Khadarow, arrintaa waa anagii haddana tilmaanay, horena marar badan uga sheekaynay. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumaddan hadda joogta, Xasan Sheikh, dhaqan uma ahayn, maxaa la yihahdaa, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo inay sharciga iyo dastuurka ku dhaqanto. Marar badan baan ka hadalnay. Maanta ma rabna barnaamijkan inaan wakti kaaga lumino. Waxaan rabnaa inaynu sida su-aalaha u dhigaysay, mustaqbalka maxaa suurtoobi kara, inaynu aynu doodeenna iyo falanqaynteenna ku salaysnaato. Maxaa yeelay waxaan waa laga soo daalay sidii looga doodayey. Qofkii caqliga iyo qofkii Soomaaliya ka warhayaana wuu ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh inta maroo uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, haddii la gaaro 15-ka May Waa in xukuumad kaleeto la helaayo, ama xukuumadda jirta dib loo doorta ama xukuumad kale timaadaa, waa la ogyahay. Laakiin sanado ka hor baan anagu ka dignay in uu u socdo wakti dheeraysi, doorasho qof iyo codi uusan u soconin, isagoo rabin, aaminsanayn, ogyahay inaysan suurtageli karin. Annagu doodaan la gallay, shirar baan la gallay isaga iyo tiimkiisa. Way og yihiin inaan doorasho qof iyo codi dhici karin, ayagaa qirinayay. Marka waxaan u sheegaynay, marka haddaa ogtihiin doorasho qof iyo codi inaysan dhici karin, maad iska daysaan waxaan loo yaqaano gaslighting iyo ummadda aad been u sheegaysaan iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, maad tiraahdaan waxaan rabnaa doorasho suurtagal ah, waxaa wixii la rabaa loo bixiyo oo raalli la isaga yahay. Waxaan ognahay inuusan madaxweynuhu dastuur ku dhaqmin, musuq maasuqa baahay iyo maamul xumada iyo hadda waktigii ka dhammaaday, waxaasoo dhan waynu ognahay. Marka waxa weeyaan hadda arrintu waxay taagan tahay sidee ayaa dalka loo badbaadiyaa, sidee ayaa, maxaa la yihahdaa, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaysan mar kale burburin looga maarata looga hortagaa. Arrintaas ayaa hadda taagan. Marka mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha ugu yeerayaan iyo xukuumaddiisa in uu u turo wixii soo hadlayn karay waa soo hadlayay ummadda Soomaaliyeed, in uu ogolaado in laga wada hadlo sidee ayaa loogu gudbaa sharciyad marka iyadoo horseeda, maxaa la yidhaahdaa, in dalka hore u socdo oo hay'adihiisu sii xoogsadaan oo dimuqraadiyad iyo maamul raalli la isaga yahay loo helo, oo dastuur raalli la isaga yahay loo helo, oo dadka Soomaaliyeed ay dhibtay ku jiraan ay uga baxaan. Midaas ayaa hadda muhiim ah in la helo. Wuxuu soo halaabay iyo wuxuu madaxweynuhu soo hadleeyey waa soo hadleeyeen. Haddana dooda ah, maxaa la qof iyo cod iyo ma taagna. Qof kasta waa ogyahay inaan qof iyo cod aysan Soomaaliya ka suurtageli karin, inuusan Xasan Sheikh rabin waa la ogyahay. Marka waxaynu rabnaa inaynu u turo dadka Soomaaliyeed ee dayacu daashaday iyo maamul xumadu, oo marka aynu helo qaab ummad dalka lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed dhib hor leh iyo qalaaso siyaasadeed looga badbaadiyo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay guddoomiyaha, waxaad tahay xisbiga SDP oo ka mid ah xisbiyada doorashada hadda la shaaciye ka qaybgelaya. Doorashadan aad ka qayb gasheen haddana ka qayb galaysaan muran badan bay dhalisay. Waxaa hogaaminaysa dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo laleeyahay muddo kororsiga wada. Bal sababta iyo waxyaabaha aad ku doorbidaysaan ka qaybgalka doorashooyin noocana maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Khadarow. Odayaashuna waa mahadsan yihiin, safiirka iyo wasiirka iyo ninka kale odaga ah, inkastoo magaciisii aanan qaban oo gadaal sidaa sheegtay aan Ka soo galay Doctor Cumar.
Doctor Cali Nuur. Doctor Cali Nuur.
Iyo Doctor Cali Nuur iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijka su-aasha toos haddaan u galo, dadka Soomaaliyeed oo xisbigan xubnaha ka ah ama ururkan, urur siyaasadeedkan Soomaaliya Dimuqraadiga Soomaaliyeed ka ah xubnaha oo Soomaaliya geesaheedoo dhan jooga, waxay u baahan yihiin platform ay ama meel ay ku sameeyaan oo siyaasadooda ku bandhigaan oo ajendayaashooda ku bandhigaan oo dadka ku kasbadaan oo dadka kula hadlaan. Wakti hore baan maogtahay qof iyo laba iyo waa taqaanaa urur siyaasadeed maaha, waa dad aad u kala duwan oo aqoon ahaan iyo dad meelo kala duwanna kala jooga oo runtii Soomaaliya oo dhan ku baahsan. Waxa keliyuhu midayn kara oo ay isugu imaan karaan oo waa inay helaan xisbi ay ku midaysan yihiin, aragtidooda ku gadaan, dowladaha hoose ka bilaabaan, inay dowladaha hoose kasoo galaan gobolada doorashadu ka dhacayso, kadibna golayaasha deegaanka markay dhamaadaan haddana u gudbaan maaragtay dowlad goboleedyada, federaal saa ugu gudbaan. Marka waxa keliya oo maantay qofka Soomaaliga ah oo aqoonta leh iyo wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada jaamacadda ka baxday ay fursad ku heli karaan. Siyaasad dan kale baan ka wadaa, qofka iska caadiga ah oo dee shaqadiisa iska wata waa gaar, laakiin waxaan ka wadaa dadka siyaasadda daneeya. Waxa kaaliya oo maantay rajadooda iftiinka u muuqda ah waa barnaamijkaas qof iyo codka ah. Waa ka daalnay moogtaha qoraal iyo dhowr qof oo inta meel fadhiista wax soo qorta iyo madaxweyne dowlad goboleed oo inta dad meesha ku xaraysta asagoo ka soo saarta iyo dowladda ugu yar Soomaaliya maantay oo doorasho xaqdarraa ka dhacdo. Hadda waa doorasho xaqdarraa, doorasho xaqa iska daa oo doorasho lagu shubta ka dhacdo waxay dhaantaa wixii doorashooyinka u ekaayoo haddeer federaalka maanta jooga ay maaragtay kusoo baxeen. Waxay ka fiican tahay meesha aad maantay, agaasima Khadarow, joogtid, doorashadii ugu dambeysay oo ka dhacaysay oo aan xaadirka u ahayn oo aniga iyo Danjire Cawad ba aan wada joognay, siday doorashooyinka u dhacayeen iyo wixii dhacayay. Markii laga reebo tii dee doorashooyinka axsaabta, kuwaas axsaabta ka dhacaya Puntland doorashooyin fiican bay ahaayeen, laakiin wixii kale oo dhacayo dhan, ama ha noqdeen baarlamaanka Puntland oo hadda jooga sida lagu soo doortay ama midka federaalka aaday say ku aadeen, waad wada garanaysaan. Marka annagu haddaan nahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed xubnihiisa kala duwan, waxaan u aragnaa ma dhammaystirna cadaaladda iyo ku kalsoonaanta guddidu ma gaarsiisna heer dunida hormartay. Laakiin sidaan marar badan sheegay oo doodo badan kaga qayb galay, midii Xamar ka dhacday, doorashadii Xamar ka dhacday waxay ka fiican tahay dowlado badan oo odayaasha haddeer oo Doctor Cali Nuur iyo Wasiir Cawad ay maalin walba ayna waxna ka sheegin, ugu yaraane ay barakeeyaan oo og yihiin oo la fiican doorashada ka dhacda bay aad uga fiicnayd doorashadii ka dhacaysay Xamar. Way ka cadaalad fiicnayd doorashooyinka meelaha qaarkood. Dadka xataa xildhibaanada noqonaya 2 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor baa lasii ogyahay, waana dowlado darisahoo maalin walba laga warqabo aan dhibna ka jirin. Marka waxaan isleeyahay waxaan u dooranay oo aan uga qayb qaadanay oo aan maantana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano in ay dhaanto wixii horoo jiray. Waxaana rabaa inaan meeshaan ka sheego, haddaan wax la adduunka wax la bilaabayo oo markii la bilaabo 100% noqdo ma jiro. 100% laga soo bilaabay, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%. Maalin baan 100% tegi doonaa guddi cadaalada, maalin baan tegi doonaa hay-adihii loogu talagalay in haddii iskhilaaf yimaado iyo maraajicdii iyo meeshii loo laaban lahaa iyadoo dhisan. Maalin baan tegi doonaa, maalin baan tegi doonaa guddiyada doorashooyinku ay yihiin kuwo si saxa ku yimid. Waxaasoo dhan anagoo og baan intay indhaha ka laabanay baan waxaan rabnaa waxun inaan meeshaa ka dhaqaajino. Marka doorashada saasay ku timid. Taas macnaheeduna ma aha haddaa aragtid qof doorasho ku jira, qof albaabada garaacaya, qof cod iyo qof iyo cod u ololeynaya, haddaa aragtid, macnaheedu maaha inuu aaminsan yahay waxa meesha ka socda 100% inay sax yihiin.
Waayahay, Ambasador Cawad, soo dhawow. Arrinta Ciro oo ah wixii hore ee u jiray waddanka oo dhan ayaa waxay ahaayeen wax xun, laakiin tanaa dhaantaan hadda u soconno, maxaad ka leedahay?
Made ma dhaanto. Hadda ma rabo inaan anigu moogtahay yani muran horle la galo. Waxaan midaan kasoo hadlaynay hadallada Cabdirasaaq nafteeda waxaa u malaysaa mararka qaarkood inay iska hor imaanayaan. Sideeda waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaku horta ujeedada doorasho waxa weeye waa in maamul wanaag weeye. Ya doorasho waxay ku dhacdaa, waxaa loo rabaa doorashada, maaha inaan doorashada iyada caabudayno. Waxa weeye inay dadka u horseedo maamul wanaag iyo nidaam, maxaa la yidhahdaa, dowladeed oo lagu galo dadka u cadaalad fala oo dadka noloshooda wax ka bedela oo horumariya amnigooda, waxbarashadooda, dhaqaalahooda, sharaftooda, mustaqbalkooda. Haddii laakiin inta doorashooyin la qabto, wixii raba ha loo bixiye, dadkii ay moogtahay uu jiro noloshii dadkoo liidata, uu jiro musuq maasuq, uu jiro maamul xumo, uu jiro maaragtay sharci darro, uu jiro amni darro ay jirto, dee maaragtay doorashadaasi macno ma laha. Marka wixii taa lagu gaaro oo ummadu ku heshiiso ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaa dadka dan u ah oo horumar ugu jirtaa. Marka Wuxuu yidhi magaciisi doorasho qof soo, maxaa la yihahdaa, xulanaya ma rabno. Waxaan ognahay doorashada hadda uu doorasho, laba doorasho uu yidhi way fiicnaayeen, labadu midna ma fiicnayn. Annagana waa ka hadalay tii Puntland ka dhacday oo doorashada axsaabta loo bixiyena doorasho ma ahayd, constitution kuma salaysnayn, wax natiijo fiican oo ay dadka Soomaaliyeed u tartay iyo cod ay siisay dadka Soomaaliyeed ma jiro, maamul wanaag iyo nidaam fiican oo ay keentayna ma jiro. Tii Xamar ka dhacdayna sidoo kaleeto weeye. Xasan Sheikh ayaa soo xushayna, maxaa la yihahdaa, kuraastii la helay. Marka ujeedaduna waxa weeye tii Puntland iyo tan kulli waxa weeye in ninka markaa jooga maamulka, maadaama dalkii uusan jirin hay'ado dowladeed oo maareeya, la yidhaahdaa, doorashooyinka, ama ha noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaan madax bannaan oo sharci dejin sameeya, ama ha noqdeen, maxaa la yidhahdaa, maxkamado oo suga in aysan maaragtay sharci darre jirin oo tilmaamo dastuurka lagu dhaqmaya inuu sax yahay. Waxaasoo dhan maadaama aysan jirin, ninka meesha jooga ayaa goosta doorashada siday u dhacayso, guddigu siduu yahay, inay tahay qof iyo cod, inaysan ahayn, isaga ayaa goosta. Marka waxba kama duwana kuwa boorsooyinka lagu soo gurto. Kuwii ugu dambeeyey waa runtiis Cabdisaaq, kuwii ugu dambeeyey oo baarlamaanka dhexe lagu soo xulay may ahayn maaragtay wax loo noqdo ama la jeclaysto, boob buu ahaa. Sidoo kale waxaan loo bixiyey qof iyo cod, iyaduna waa boob weeye. Marka waxaan u baahannahay, sideedana ummadi waxay raalli isaga tahay oo ayay, maxaa la yidhahdaa, ayaa sharciyada. Wax lagu kala duwan yahay oo uu qof jeebka ku wato sharciyad ma noqon karto. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq, adduunka wax kasta tartiib baa loo sameeyaa. Waa runtiis, dowladnimadu waa soo xoogsataa. Sidaa daraaddeed ilaa iyo Carta laga soo bilaabo, oo annagu aan ka warhayo xoogaalu ahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u soo durkaysay inay gaarto inay hay'adaheeda xoojiso si loo gaaro, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo coda, doorasho xor ah, doorasho ku dhisan dastuur si loo gaaro. Waana la soo socday, waana midda Xasan Sheikh hadda, maxaa la yidhahdaa, uu ku noqday madaxweynaha ku noqday, madaxweynayaashii horeeto ku noqdeen. Dagaalkii sokeeye aan uga soo baxnay, maanta aan marayno heer aan ka murmayno doorashada soo socotaay sidee u dhacda. Marka taas waxay muujinaysaa in aynu soo kabanaynay. Marka kabashadii inaynu ku soconno ilaa aynu doorasho qof iyo coda ka samayn karro, wixii aynu samayn karro inaynu samayno isla ogolahay ayaa caqliga caadiga ah iyo kan Cabdirasaaq uu tilmaamaya uu sheegaya. Marka isma qaban karta marra inaan nidhaahno, maxaa la yidhahdaa, ma gaari karro maanta doorasho qof iyo coda sida adduunka uga dhacdo, waa inaan iska tartiibsanaa. Haddana aan nidhaahno tijaabooyinkii aan ku soo jiray waa sharci darre, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waa inaan ka boodnaa oo doorasho qof iyo coda haddaysan xataa ahayn mid fiican waa inaan u bixinaa, waa inaan aadnaa. Marka waxay contradictionskaas oo dhan baa jira. Marka adduunka doorasho qof iyo coda waxay tahay waa la yaqaanaa horta. Marka tan yaynaan u bixinin doorasho qof iyo coda, maadaama doorasho qof iyo codii aysan dhici karin. Doorasho qof iyo coda waxaa la yidhaahdaa marka qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo uu awoodo in la doorto, isaguna wax doorto, isaga oo wax khasbaya aysan jirin, isagoon codkiisa la dhacayn, oo hay'adihii arrintaasi sugi lahaana ay jiraan, kuwii sharciyadeed, constitutionkii, guddigii doorashada, tirakoobkii ama censuska waxa loo yaqaano, dadka la dooranayo la yaqaano, amnigii oo jira, awooddii, maxaa la yidhahdaa, fulinta, waxaasoo dhan waa inay jiraan. Haddaysan taasi jirin doorasho qof iyo coda maaha. Iyaynaa marka doorasho qof iyo coda u bixino, aan wax kale u bixino. Waxaas kaleeto marka siday noqonayso waa inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay. Marka xisbiya inay samaysmaan khalad maaha. Cabdirasaaq, xisbiyada xataa waxaa loo yaqaanaa xisbiyada qofka. Waxaa maqlaysaa yani inay waxna ka khaldan yihiin, waxaa maqlaysaa xisbiga Xasan Sheikh, xisbiga hebel, xisbiga hebel. Marka Ilaa xisbiyada adduunka dimuqraatiga qof iyo cod si loo gaarana, xisbiyadu waa inay leeyihiin, iyaga naftooda waa inay ku dhisan yihiin dimuqraadiyad iyo rabitaanka dadka. Marka waxaan hadda ka hor baynu wax badan ka soo hadalnay, Khadarow. Waxa weeyaan, ma jirto doorasho qof iyo coda. Haddana xukuumadda hadda joogta waktigeedii waa dhacay, wayna ogaayeen, waana uga degnay sanad iyo 2 sano ka hor inaysan xukuumaddan u socon qof iyo coda, u socoto wakti dheeraysi. Hadda taasi waana muuqataa taasi oo dee waa ognahay baarlamaanka in waktigiisii dhammaaday, madaxweynahana waktigiisii bil ka yar uu ka haray. Marka qof aan sharci lahayn, waxaan sharci ahayn sharci ma dhalaan. Marka maxay dhahaaneen, hal xaaraane xalaal ma dhasho. Marka xukuumad waktigeedii dhammaaday ma ay samayn karto, maxaa la yidhahdaa, aan sharci ahayn sharci ma samayn karto.
Way, waa mahadsan tahay. Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Xalka iyo tala bixinta ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Cabdirasaaq ayaan rabaa inaan siiyo 2 daqiiqo oo xalka iyo tala bixintiisa iyo wixii uu ku daray hadalkiisa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Wasiirkana dee si fiican oo cilmi ah oo aqoon leh oo khibrad leh buu runtii barnaamijkan uga hadlayaa. Waana uga mahad celinaya dee dadka Soomaaliyeed oo fara badan oo barnaamijkaas maanta dhegeysanaya inay macnaha caqliyan xataa dadka doorashooyinka wada oo guddiyada doorashooyinka oo haddeer doorashooyinka wada xataa inay wax badan ka faa'iideysan karaan. Waa uga mahad celinayaa. Tan haddii aan usoo jeesto ah maanta see u aragtaa xalka? Runtii xalka waxyaalaha u arka waxaa kamid ah horta dadka Soomaalida inay isdhegeystaan oo ismaqlaan, oo dadka federaalka haddana Xasan Sheekh ha noqdo ama Xamse ha noqdo ama xukuumaddiisa ha noqdo, horta inay dhegeystaan dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka maamulada jooga. Marar badanna waa ku talinayo, tala soo jeedintaas way leedahay. Dadka kale oo madaxda ah oo Soomaalidana waxaa rabaa inay moog tahay wax ay wixii aan aragnay oo ku baaba'nay oo ku baaba'nayaan dhihin astakfirullah, wixii aan aragnay oo aan arkaynay inaysan innaba inay kasii daraan maahana inaysan ka roonaanaynin, inaanaan meeshii fadhiyin. Waxaan u baahannahay runtii inaan isbeddel samayno oo maaragtay wixii shalay aan aragnay waxay yihiin aan wax ka duwan maanta ka fakarno. Way fiican tahay in ay noqoto in wax laga wada hadlo, oo maadaama wax la wada leeyahay oo waxaanu national cake yihiin, wax oo moogtahay hadday shar ka timaadana dadka sharkoodu wada gaarayo, haddii khayr ka yimaadana dadka khayrkoodu wada gaarayo. Waxaan ka sheekaynayna maadaama ay yihiin oo dowladnimadu wax la wada leeyahay tahay, waxaan u baahannahay in horta wax miiska wada yaala ay noqdaan. Waxaan aad u boorinayaa qofka Soomaaliga oo maanta jooga oo siyaasad danaynaya in uu ka noqdo, inuu qayb ka noqdo waxa socda, oo uu maaragtay taladiisa ku biiriyo, aqoontiisa ku biiriyo, ee uusan dhihin maaragtay waxa dhacayaan ka warsugayaa meeshay ku dhammaadaan, oo dadku isu qaybiyaan. Macnaha saa ereygaas waxaan u leeyahay dadka doodaha qaba inaysan waxaanay suurtagal ahayn oo waxaanu been yihiin oo waxaanu xalaal ahayn inay banaanka keenaan oo doodaha caalamiga kasoo baalkeed, waxaan ka wadaa doodaha waddanka oo dhan ka jira ka qayb ka noqdaan, ee inaan aashuun ku aadimin oo ayna dhihin meel heblo waxba kama socdaan. Dadka waxaan wadana waxaan soo jeedinayaa inaysan waxaanay inta meel ku aruursadaan oo guntada ku aruursadaan shib dhihin waxa iska wadine, waxay wadaan dadka gaarsiiyaan oo markaasi dadka u ogolaadaan wixii ka khaldan in laga saxo, wixii u saxanna maaragtay laga qabto. Hal wasiir waa ku khilaafsanahay wasiirkayga, waa halka ah inaan Soomaaliya cod ka dhici karin. Soomaaliya qayb ka midaba cod ka dhacaa, Somaliland oo kale weeyaan, waa qayb ka mida Soomaaliya, doorashooyin baa ka dhaca, waqti dheer buuna soo socday. Doorashadaasna dadkaasi waa ku badbaadeen, waa ku liibaaneen, waa waxay dowladnimada kuleeyihiin, waa waxay meeshaas maogta dhulkaas goboladaas kaga fiican yihiin gobolada kale oo Soomaaliya, kaga amni badan yihiin, ma ogtahay dadku kaga kalsooni badan yahay dadka kale. Haddii ay sideenoo kale odayaal inta meel fadhiista soo xuli lahaayeen, mushkiladda inaga taagan oo kan baa ina dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, haddaan maanta Soomaaliya xal loo helin oo doorashadan haddeer soo socota lagu bilaabo, laysku dayo in la dhaco waxa la ama sidii oo kale, sida hadda sanadihii dhaweyd la sameeyo oo kale la sameeyo, aniga Cabdirasaaq Ciraa waxaan aaminsanahay inuu dhiig ku daadanayo oo qabaa'ilku isku laynayo Oo dadkii dhaqanka ahaayo dadkan soo qori jiray oo eedaha xoogga badan laga tirsanayay in qaarkood la waayi doono, moogtahay, nolosha la dhaafin doono ila taha. Marka in dadka halkaa loo jeediyo la dhaho war cod iyo aado miisas aado, waxay rabaan ha noqdeene, oo ceedda cid kale loo wareejiyo, aad bay iila fiican tahay. Waana sababta aan ugu jiro haddeer ilaa maanta inaan maaragtay qayb ka noqdo runtii, oo wixii aan ka sixi kara ka saxo, wixii aan ka wacyigelin kara ku wacyigeliyo. Haddaan 20 sano, 30 sano ku wadno sidaan beenbeenta, 20 sano kadib run baan tegaynaayo, dad badan baa wax baranayo oo waraysi galayo. Marka intaasaan dhihi lahaa anigu. Wasiir, ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan wasiirka iyo dadka la nooca waxaan anigu aad u jeclaan lahaa sida ay dhaheen oo haddana uu ka sheekeeyo yiri intaasoo jeer baan dood la galay golaha xukuumadda hadda jira iyo ra-iisul wasaare, inay weli furnaato, in aan laga quusan. 99, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa qoladiisii 950 sano buu la hadlayay, maogta, marka isagoo nebi ah weliba. Marka dadka aqoonta leh oo maogta dadka mas-uuliyadda sarsare usoo qabtay ma ahan inay qof iyo laba uga caroodaan waddanka. Waa inay miiska la fadhiistaan, waa inay waxa khaldan gacanta ka qabtaan, ayna joojin doodahooda, waa inay dadka aqoon-yahanka moogta wacyigeliyaan oo banaanka soo istaagaan. Sidaasaan leeyahay, waana mahadsantii.
Waa mahadsantahay. Waayo, Doctor Cali Nuur, soo dhow. Ee talabixintii xalka ayaan ku jirna.
Doodu aad bay u fiican tahay hadda, waana la caddeeyey mowqifyada ay kala joogaan, aan iraaho mucaaradka iyo dowladda dhexe. Marka sharciyadda ayaaba ugu muhiimsan, sida hadda uu Safiir Axmed Ciise sheegahayaba, wixiiba haddeen marka horeba ay sharciyad u haysan inay sii wadaan, dee wixii kaloo laga doodaa waxay u muuqanaysaa wax khalad ahba. Iyadii ila saxaa marka hore u baahan doodii ah yaa la shirnaa, yaa lala hadlaa, dowladdu ma sharci ma ku joogtaa horta, mise dad shacabahoo nala midahay taallaa? Haddiise aan u soo noqdo midda hadda aba ku doodaba ooyinkan xisbiyada hadda Cabdirasaaq uu sheegahayo ay leeyihiin in la galaanu dabacsannahay, waxa weeyaan in la isweydiiyo amniga dalka hadda ka jira qaybo kala badan ma ogolaanaya doorasho qof iyo cod ah, ama xisbiyadu ma tegi karaan degmooyinka qaar?
Doctor Cali Nuur, horta Doctor Cali Nuur xaggee joogaa?
Guddiyada doorashaduse ma yihiin kuwo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo? Diiwaangelin baa loo baahan yahay codbixiyayaasha, ma dhammaystiran tahay? Ma jirtaa maxkamadii kala saari lahayd haddii laysku qabsado codadka noocaas oo kale? Diyaargarow noocaasaa loo baahan yahay, laakiin in la yidhaaho wax yarba aan ku bilowno, waa inaan bilownaa oo ay socotaa oo meel baan gaarsiinaynaa, ma khalad baa khalad lagu gaarsiinaya? Looma baahna. Marka waxa weeyaan su-aashu, maanta dalkeenu wuxuu taagan yahay isgoys taariikhi ah. Waxaa laysku hayo doorashaba maaha, balse runta waxa laysku sheegayo waxa ama laysku hayo waxa weeye khilaaf nidaamka doorasho iyo dastuurka laftiisii oo kalsooni darro qoto dheer ay uga dhexayso hoggaanka dalka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa qof iyo cod iyo xisbiye iyo waa fikrad qurux badan, laakiin haddii aysan jirin amni, hufnaan, hay-ado lagu kalsoon yahay, maxkamaddii kala saari lahayd, fikraddaas waxay isku bedeli kartaa qaab siyaasadeed oo lagu xoojiyo awood gaar ah. Laakiin haddana dhanka mucaaradka, doorashada dadban, hadda doorasho ayagu dadbanba ma oranin, laakiin fikradooda waa in la dhegaystaa ama ay soo saaraan mid tii horena ka fiican, tan hadda ay khaladaadkaas iyo amni darradaas iyo inayan dhici karinna la hubo mid ka duwan. Weli miiska sooma saarin, laakiin wadahadal iyo fadhi bay la sugahayaan malaha. Marka ma sii wadaynaa annagu khaldaadkii hore mise khalad cusub ayaanu cararaynaa? Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka ah, haddii ay dhab ka tahay in dalka amnigiisa iyo isku hayntiisa iyo shareecadiisa la ilaaliyo, diyaargarow meel uu ka muuqda hadda ma joogo. Waa in marka la joojiyaa degdega siyaasadeed oo la dhisaa kalsoonida shacabka. Dhinaca kale oo mucaaradka ah iyo xisbiyada ama maamul goboleedyada laftoodu, haddii ay dhab ka tahay in badbaadinta dalka, marka ha ka dhigina doorasho dadban ama doorasho kale oo dadku weli hadda ma ayan maqal waxa ay rabaan, laakiin meel ay ku ilaashadaan danahooda siyaasadeed oo gaaban Looma baahna hadda, dadku waa ka daaleen waxaa. Labaduba marka waa mas-uuliyad, labadiinuba, labada dhinacba macnaha waxay leeyihiin khaldaad. Shacabka Soomaaliyeedna ma aha kuwa mar walba loo adeegsan karo muran siyaasadeed oo aan dhammaanba lahayn, wax dhammaad ay lahayn. Waxaan ku talinayaa in la joojiya hadalka keliya ee warbaahinta lagu kala badiyo oo hadda loo isticmaalo habda kii warbata. Waa in la abuuraa heshiis qaran oo daacad ah. Waa in la dhisaa hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo ee aan ahayn mid lagu murmo ka hor iyo kadibba markii waxa ay dhacaan. Doorasho aan kalsooni lahayn waa khatar ka weyn in ogaado dib u dhac. Hoggaan aan tanaasul lahayn, aan aqooninna, sida hadda federaalka oo kale, waa caqabad ka weyn mucaaradka. Runtii taariikhdu ma xusuusan doonto mana xusi doonto dadka ku adkaysta aragti khaldan, laakiin waxay xusuusan doontaa cidda badbaadisa ummadda marka ay kala jabto. Haddaba doorashadu ha noqoto ama miisaanku ha noqdo mid mideeya shacabka ee mid kala qaybeeyuusan noqonin. Haddii kale waxaan halis ugu jirnaa in mar kale aanu ku noqonno halkii aynu ka soo bilownay. Waa mahadsantihiin.
Way aad baa mahadsantahay. Waayahay, Ambasador Cawad, inoo soo gabagabay adigoo ka eegaya maxaa suurtagala xilligan?
Khadra, waa mahadsantahay. Marka hore adiga iyo aan ku mahad celiyo inaad barnaamijkan waktigiisa jooga aad soo diyaarisay, adiga iyo Radio Daljir iyo dadka maarata howlwadeenada Daljir. Waxaa kaloo runtii mudan ammaan inaad soo xushay Wasiir Cali Nuur iyo Cabdisaaq Ciro oo ah rag garasho iyo mas-uuliyad intaba leh, sida ka muuqata talooyinka hadda soo jeediyeen. Runtii waxaan ku daro badan ma jirto. Hadallada fiican oo ay talooyinka fiican oo ay soo jeediyeen uu ugu dambeeyey hadda Cali Nuur si qurux badan u dhigay, Cabdirasaaqna uu tilmaamay. Marka haddaan soo ururiyo, waxaan isku raacsannahay oo siduu Cabdirasaaq u dhigay, doorasho waxay u baahan tahay sharciyad. Sharciyaddii xukuumadda hadda jirtaana way dhammaatay. Marka sharciyadda waxay ku imaan kartaa in dadka Soomaaliyeed wada hadlaan oo ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, wax raalli laysaga yahay lagu dhaqmo. Sida Cali tilmaamayna waxa weeyaan iyo Cabdirasaaqba ay tilmaameen, waa in sidaas ayaa ku jira dariiqa fiican. Sida kaloo uu Cali sheegay in ay waxaa jira expression ama xigmad la adeegsado la yidhaahdo "Do no harm", ha uga darin. Haddii aadan xaaladda siday tahay ka hagaajin karin, ha uga darin. Ummadda Soomaaliyeed markii Xasan Sheikh la doortay way aqbaleen doorashadii Xasan Sheikh, si kasta oo xulitaankii baarlamaanka u ahaa mid ceebo badan leh. Haddana waxay ahayd marka inuu Xasan Sheikh hore usii socdo, usii wado oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliyo iyo hay-adaha la xoojiyo si loo gaaro doorashadaas qof kasta uu jecel yahay, oo aniga iyo Cali Nuur iyo Cabdisaaq ba jecel lahay, oo ah dadka Soomaaliyeed inay codeeyiin. Marka tii ma dhicin. Madaxweynihii wuxuu isku dayey inuu siduu isagu kursiga kusii joogi lahaa inuu helo. Dastuurkii ayuu darishada ka tuuray, colaaduu bilaabay, dadkii gobollo ka miduu weeraray, gobollo kaleetuu go'doomiyey, musuq maasuqii, barakicintii, wax Xamar ka jira. Marka maxaa doorasho lagu gaaraaba? Dadkii Soomaaliyeed baaba iscunaya. Waxay gaar joogtaa hadda isaga maamulkiisii gudihiisa in markii ugu horreysay waqtiguu isagu joogay, in markii ugu horreysay gobol Soomaaliyeed oo le waa goosanaynaa inuu aqoonsi calal aqal hal dowlad ka helo. Taas waa calaamad xun oo ku taalla oo ahayd. Waxaana ka mas-uul ah madaxweynaha oo siduu ku joogi lahaa intuu isku mashquulin lahaa sidii Soomaalida la isugu soo dhoweyn lahaa, loo midayn lahaa, la isugu soo jeedi lahaa, dadka Somaliland loola hadli lahaa, in maaragtay intaan visa lagu dhibin, intaan lagu dhibin maaragtay, maxaa la yihahdaa, wixii kaalmo dunidaas lahayd.
Sidii loo soo dhoweyn lahaa in laga shaqeeyo waxa wuxuu keenay inuu intii joogtay sii kala dilo. Marka waxaa fiican marka hadda siday odayaashu ku taliyeen, kow, mucaaradku waa ku celinaya hadda ka horna mucaaradku dhan way sheegeen, annaguna waa sheegnay, at least samata bixinta iyo mustaqbalka raalli kama nihin, kamana noqon karo doorashadii hadda ugu dambeysay oo dhacday siday u dhacday, oo in sida Cabdisaaq ka digayey in dadka codkooda la afduubo oo hal nini uu boorso kusoo shubo, ninkaas ama Xasan Sheekh ha la yidhaahdo ama mid kale ha la yidhaahdo gobollo jooge. Doorasho wixii waagii dhoweed ka dhacay ceebtii, doorasho daqiiqado uu nin kusoo shubanayo boorso wax la yeeli karo ummadda Soomaaliyeed u cuntamaya maaha. Xasan Sheikhna lagama yeeli karo, magacuu rabaa ha u bixiyo ama qof iyo cod ha u bixiyo, ama isaguna boorso uu rabaa inuu ku shubto isagoo magac qof iyo cod u bixinaya. Kuwo kalena waxay rabaan inay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, magac kale u adeegsadaan. Taa marka isaga midaa nahay, ummadda Soomaaliyeedna waa isaga mid. Laakiinse sida uu Cali Nuur sheegay, maadaama aysan dhici karin, amnigu ogolaanayn, infrastructurekeedii jirin, sharcigeedii jirin, dhaqankeedii jirin, doorasho qof iyo coda in la gaaro, waa in la helaa wax raalli la isaga yahay oo ummadda Soomaaliyeed hore ugu socoto, dowladnimadeedu ku xoogsato, hay'adaheedu ku dhismaan, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal fiican u hayso. Taana waxay ku imaan kartaa in la wada hadlo. Mucaaradku waxay diyaar u yihiin, sida uu Cali Nuur iyo Cabdisaaqba ku taliyeen, awal la sameeyeen, inay la hadlaan, maxaa la yihahdaa, xukuumadda, maamulka, geed gaaban iyo geed dheerba u fadhiistaan, laga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed qalalaase iyo amni darro iyo sharci darro, xisbiyada jira ay sii xoogsadaan oo ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, sii diyaar garoobaan, ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay si heshiis lagu yahay oo nabadgelyo leh oo sharciyad iyo keenaysa in doorashadu u dhacdo. Waxaan ku gebagabaynayaa talo ay labada Cali Nuur iyo aan ku raacsanahay, oo anigii waxay sheegeen oo dhan baan ku raacsanahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, maaragtay, maxaa la yihahdaa, muraniga ma aha. Cabdisaaq wuxuu yidhi Soomaaliya doorashadu waa ka dhici kartaa. Anigu waxaan sheegayay dhulka Soomaaliya oo dhan qof iyo cod macnaheedu inay tahay in dadkoo dhan ay codeyn karaan, aysanna ka wada dhici karin Soomaaliya oo dhan. Hargeysu wuxuu tusaale usoo qaatay Somaliland. Marka Somaliland waa mare Soomaaliya nafteeda doorasho qof iyo codi kama wada dhicin, colaadaa ka dhacay gobollada qaarkood, doorasho kama dhicin ay Somaliland sheeganaysay. Laakiin inta ay ka dhacday oo sax ku yahay inay horumar ahayd, waxay ahayd inay isku raacsan yihiin, laysla ogol yahay bay ahayd. Qof iyo cod oo Somaliland kama wada dhicin dhulka ay Somaliland sheeganaysay, bal qaarkood dagaallo colaadihii ugu badnaayo oo dalka muddo ka dhacay waa ka dhacay ee dalka sheeganayso. Laakiin at least inta ay ka dhacaysay waxayd in laysku waafaqsay, laysku raacsan yahay oo leh infrastructurekeedii. Wuxuu Cabdirasaaq ay ahayd inuu xusuusiyo in Somaliland ay leedahay at least inta doorashada ka waxaynaysay hay'ado laysla ogol yahay, guddi doorasho laysla ogol yahay, dastuur laysla ogol yahay lagu dhaqmo. Madaxdii qoladii laga raayo iyo madaxdii joogtay baa laga codbatay oo la bedelay oo codkaa lagu bedelo iska tegey. Soomaaliya Xamar waxaas kama jiraan iyo gobollada kaleeto oo Soomaaliya toona. Waxaan ku gebagabaynayaa marka hadal iyagu ay yidhaahdeen labadan aqoon-yahan, mas'uul iyo oday, oo ah arrinta mustaqbalka Soomaaliya uma taalo keliya xukuumadda iyo mucaaradka. Dadka Soomaaliyeed ayaa kulligood ay iyagaa iskale dalkooda. Dowladda Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed iyagu waa inay diidaan meesha rabtaa ka timaada, ama xukuumadha ka timaada, mucaarada ka timaade, dad mustaqbalkooda hadlaynaya oo kala qaybsanaan iyo colaad iyo nabadgelyo la'aan u horseedaya, ama u horseedaya inay codkooda boobaan, ama magac qof iyo cod ha ku boogeen ama ha ku boobeen, maxaa la yihahdaa, sidii dhacday 2022-kii, boorso nin kusoo shubanaya wax. Marka ummadda Soomaaliyeed kaalin ayay ka geysan kartaa inay codkooda muujiso inaysan rabin In mustaqbalkooda la dayaco oo colaad loo horseedo oo kala qaybsanaan iyo maaragtay sharci darro loo horseedo. Waa mahadsantihiin. Cali Nuur iyo Cabdirasaaqna waa salaamaya, adigana Khadar waa ku salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanaysa.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Had baan ugu mahad celinaya ka qaybgalayaashii barnaamijka, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeenan daadegay.